Halkaasna waxaa inooga eg. Waxaad kusoo dhawaataan iminkana qodobka ugu horreeya maanta ee qeybta dhacdooyinka, qodobkaas oo ah maxkamadda ugu sarreysa Sweden oo diiday nikaaxa muslimiinta. Maxkamadda ugu sarreysa Sweden ayaa diiday nikaaxa gabadh 17 jir ah oo guursatay iyadoo dhowr maalmood ka dhiman in ay guursato. Arrintani ayaa bilaabatay kadib markii gabadh muslima u dhalatay Falastiin ay guursatay iyadoo 10 maalmood ugu dhiman in ay qaangaarto, kadib markii ay isku dayday in ay ninkeedii ka diiwaangeliso xafiiska canshuuraha. Skatteverketka ayaa loo diiday inay diiwaangeliso ninkeedii maadaama la sheegay in aysan 18 sano gaarin xilliga guurka. Arrintan ayaa gaartay maxkamadda, iyadoo maxkamadda u hilisay gabarta oo sheegtay in ay wakhtiga ka dhiman ay gabadhu 18 sano gaarto iyo xilliga guurka u dhacayo aysan waxba u dhexinin. Sidaas darteed ayaana la ogolaaday guurkeeda. Skatteverketka ayaan arrintaasi intaasi ugu harin, ayaa doodii sii waday oo arrintii gaarsiiya maxkamadda ugu sarreyso, taasoo markii dambe go'aankeedii ugu hilisay Skatteverketka. Maxkamadda ayaa sheegtay in aysan Sweden aqbali karin guurka maadaama aysan gabadha 18 sano gaarin. Gabadha ayaa xitaa ku dooday in nikaaxu uu dhacayo keliya 10 maalmood ka hor intaysan 18 sano gaarin, balse guurka iyo xafladdu ayaa dhaceen markii ay qaangaartay. Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda Sweden ayaa raacday sharciga uu baarlamaanka Sweden soo saaray sanadka 2004-tii oo faraya in uusan guur dhicin karin haddii lamaanuhu aysan gaarin 18 sano. Sidoo kale waxaan idinku soo maqan qaybta dhacdooyinka Soomaali tahriibah oo la badbaadiyey oo kusii jeeday dalka Italy, oona idin soo jeedin doono.
Soomaali la badbaadiyey oo kusii jeeday dalka Talyaaniga. In ka badan 200 oo Soomaali tahriibayaal ah oo doomo ugu soo ambabaxay dalka Libiya ayaa la badbaadiyey meel u dhow xeebaha jasiiradda Lampedusa. Dadkan Soomaalida oo kala saarnaa laba doomood ayaa waxaa la sheegay in ay ku jiraan caruur iyo habeen. Ciidamada Talyaaniga ayaa sheegay inay badbaadiyeen laba doomood oo kala saarnaayeen 117 qof iyo mid ay saarnaayeen 114 qof. Labadan doomood ayaa waxaa laga gaaray iyagoo degi raba kadib markii cillad ku timid xagga matoorada. Waxaa kaloo jirtay in shalay la badbaadiyey doon kale oo saarnaayeen in ka badan 50 qof oo la sheegay shan ka mid a in ay dhinteen. Lama oga shanta qof inay dhinteen inay Soomaali yihiin iyo in kale. Kumanaan kale oo Soomaaliya ayaa ka soo cararay dhibaatooyinka ka taagan Soomaaliya, iyagoo naftooda sanad walba u soo biimeeya biyaha u dhexeeya Afrika iyo Yurub, iyagoo ka soo cararaya xeebaha waddanka Soomaaliya. Markaana qodobadin kusoo socda waxaa ka mid ah muran ka taagan heshiiska u dhexeeya ay wadagaleen hay-adda gaashaandhigga Sweden iyo Sacuudi Carabiya.
Mahadsanid. Halka aad kala socotaane waa Raadiyo Eskilstuna, barnaamijkuna waa barnaamijka Soomaaliya Maqal. Inta dib inoogu soo birtay, muran weyn oo ka taagan heshiiska qarsooda ee la sheegay inuu ka dhexeeyo hay-adda ku takhasustay dhinaca gaashaandhiga ee oo laga leeyahay Sweden iyo dalka Sacuudi Carabiya. Wasiirka daafaca ayaa eedeymaha ku lug yeesha, sida ay daabacday jaraa'idda DN, arrintaasi la xiriirto heshiiska qarsoodida ee markaasi ku aadan sida dalka Sacuudi Carabiya loogu saacidi lahaa inuu dhisto shirkad soo saarto hubka iyo warbaahinta dalka si weynna u walhaysay arrinta. Waxaana la sheegay in heshiisku uu yahay mid muddo soo jiray, balse uu bannaanka yimid. Hay-adda Forskningsinstitutet ayaa waxaa la sheegay in ay ku caawinayso dalka Sacuudi Carabiga siday u dhisan lahaayeen warshad dhinaca hubka samayso, sida ay caddaysay barta wararka Ekot maalinta Talaadada ahayd, iyadoo xilligaasi qortay in ay wax ka weydiiso ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka oo ah wasiirka waxbarashada. Waxa uuna sheegay in waxba uu kala socon arrintan oo ah go'aan dowladda. Hase ahaatee, taa beddelkeeda ayaa wasiirka waxbarashada ku tilmaamay inuu la socoto arrinta in uu la socday arrinta maalinta Arbacada ahayd, xilli uu ka qayb galay shir ay iskugu yimaadeen xisbiga Ummadda Folkpartiet ee shirweynaha sanadeedka uu ka dhacaya magaalada Västerås. John Borgland ayaa hadalkiisii noqonaya mid isdhaafsiinayo, iyadoona maantana uu ka hadlay hadalka iskhilaafsan ee wasiirka wasaaradda waxbarashada afhayeenka xisbiga Dooga ee madaxa xisbiga Miljöpartiga Gustav Fridolin Gustav ayaa waxa uu sheegay in baaritaan la sameynayo sidii loo ogaala xaqiiqda kala hadalka ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka iyo arrinta la xiriirta go'aanka dowladda, isagoo xusay in ay la yaab tahay in wasiir dhan uusan la soconin go'aanka gaartay xukuumaddiisa iyo weliba dhaqdhaqaaqa ay samaysay hay'adda ka mid ah kuwa dowladda. Qodobkaasina wuxuu ahaa qodobka maanta idinku dambeeya qeybta dhacdooyinka, waxaana idin soo jeedinaya anigoo ah Cali Maxamed Ciise Cali Asluub. Sidoo kale waxaa idinku soo maqan doorka haweenka oo idin soo jeedin doonto Nimco Cabdi.
Waad mahadsan tahay Geesay. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni doorka haweenka. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena arrimo la xidhiidha haweenka. Barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa: hooyo ma la saaxiibi kartaa ilmaheeda? Hadday la saaxiibi kartana, maxay tahay faa'iidada laga helayo? Hooyo iyo inanteeda siday saaxiib u noqon kartaa? Soomaalidu saaxiib ma leeyihiin ubadkooda? Aanu soo noqda faa'iidada laga helayaa waxa ay tahay hadday hooyo la saaxiibto gabadheeda inay og tahay, hadday noqotaba wiilka ama gabadhaba, ogaalkeeda ay og tahay. Aabbo ma la saaxiibi karaa ubadkiisa? Haddii ay hooyo la saaxiibto ubadkeeda, waxa ay faa'iido ku tahay ilmuhu wuxuu ka helayaa kalsooni, hooyadana waxaa ka ba'aysa warwarka badan. Hooyo hadday la saaxiibi weydo ubadkeeda, waxaa ku badanaya warwar. Waxaana fiican haddii ay hooyo ilmaheeda la saaxiibto iyadoo og ilmaheedu halkuu ku sugan yahay iyo marxaladiisa, waxaanay ula dhaqmi kartaa sidii ilmaha ay dhashay ay isku da' yihiin, siduu ilmuhu ugu soo dhowaado, kalsooni badanna uga helo. Waxaana taasi ay ku habboon tahay marka uu ilmaha uu yaryahay hadday ku abaabiso. Haddaba aan u soo noqono barnaamijkeena iyo dadka igala qayb qaadanaya, aan dhowr su'aalood ka weydiiyo. Sidee u noqon karaan gabadh iyo hooyadeed saaxiib?
Horta haddaan ka dhiibto ra'yigayga ku saabsan barnaamijka doorka haweenka maanta, horta siday ku wada noqon karaan saaxiib maamada iyo hooyo iyo gabadheeda, waxay tahay horta inay maamada ka warqabto, ayna fahmi karto gabadha waxay u baahan tahay, because maamada waa ayada waxay ahayd gabar, way soo martay xilligaas, way garanaysaa wax kasta uu yahay. Saas daraaddeed hadday maamada fahamsan tahay gabadheeda ee la tashato, ee la hadasho, ee aysan go'aanka madaxeeda ka qaadan markasta ay qaadanayso, ay kala tashato maanta waxay soo martay, waxay soo qabatay, xagga iskoolka sidee ku ahayd, maxay u baahan tahay iyo dhallinyarnimo heerkay marayso iyo waxay u baahan tahay. Sidaas daraaddeed sidaas ayay maamada iyo ku wada saaxiibi karaan gabadha. Qofkaasna wuxuu bilaabanaya kalsooni inuu siiyo, micnaha cunugii wuxuu siinayaa waalidkiisa kalsoonidiisii uu siin lahaa xagga saaxiibka. Sababtaas daraaddeed wuu la noqonayaa saaxiib dhanka hooyadiisa.
Okay, Cali Asilbadna saad aragtaa?
Mahadsanid Nimco marka koowaad, sidoo kale Maxamed Cabdiraxmaan oo isagana igala qayb qadanaya maanta barnaamijka. Runtii su-aasha haddii aan fikirkayga ka dhibto, waxay ila tahay maamo sidee ula saaxiibi kartaa gabadheeda? Inta badan gabadhu waxa keliya fahmi karo kolley waxaan dhihi karaa waa maamada, sababtoo ah aabbo maba fahmi karo, sababtoo ah gabadhu waxay u baahan tahay mise baahideeda waxa dabooli karo ma dareemi karo. Waxaa laga yaaba laakiin inuu gabadhiisa tahay uu jeclaanayo. Laga yaaba yacni wiilka mise ninka ragga inuu aabbaha la saaxiibo wax u sheego, laakiin dumar ma oga, ma dhihi karo baahida ay qabto waxaa fahmi kara aabbo, sababto waxa dareemi karo waxay tahay waa hooyo. Had iyo jeerna waxay ahaan jireen dad iska warqabo oona xaaladooda isla socda.
Marka waxaad leedahay hadda haddaan anigu gabadh dhalo, dee gabadhu lama saaxiibiyo, wiilkan la saaxiibaya.
Runtii taa yani maaha micnaheedu gabadhu iyo wiilku labadaba haddii aan aniga dhalay waxa waaye waa ilmahayga, waa awlaadeeda, waa inaan jeclaadaa. Laakiin sida ay hooyadeeda iga xogaal dheer tahay mise ay iga farin og tahay, aniga runtii uma ogaan kara, sababtoo ah hooyada ayaa fahmi karto gabadha waxay u baahan tahay.
Laakiin Cali, hadda midaas kaa dhex galo, aniga waxaa ku dhihi lahaa adiga wiilkaaga intaa ogaanaysid, aniga ahaan hadda haddaan gabar ama wiil dhala, Ilaahay labadaba siiyo insha Allah, xagga labadaba waa inaa xog ogaalkooda dheereeyaa, mid kastaba si ugu dheeraan karo oo u dhaweystaa, because gabadhay lagama yaabo waxyaalaha qaarkood ee maamada u sheegi karin in aabbaa u sheegtaa laga yaaba ay ka qarinayso.
Aad iyo aad.
Tagsaama xagga markii ay noqonayso guurka oo kale in maamada u tagin, aabbaha usu imaato.
Aad iyo aad.
Saas dareedeed markaan waxaa ku dhihi lahaa xoogaa fikraddaas waa
Aad iyo aad. Waa koley waa kala fikri duwanaan karaa, laakiin micnuhu ma aha inaan gabadheeda mise wiilkayga aan nacayo, laakiin waxaan ku dhahay waxay tahay sababtu in isfahanku dumarku ay xoogaa ku xal dheer tahay hooyadu had iyo jeer ay nala socoto.
Waxyaabahay u baahan tahay muhiimka ah. Gabadha iyo aabbahan waxa u dhexeeya waa hooyo, sababtoo iyadaa fahmayso. Laakiin ninka ragga oo kale waxaa laga yaabaa hooyada iyo aabahaba labadaba inuu u dhexeeyo, laakiin yani xiriirka dhabtaha ee ka dhexeeyo gabadha iyo waalidka, aniga waxaan dhihi karaa taas hooyadeeda ayaa macnaha haddii jeer maamada ayaa ku firfircoon.
Okay, waad mahadsantihiin. Haddana su-aal kaleeto, aabayaasha Soomaaliyeed saaxiib ma leeyihiin ubadkooda? Maxaase u malaynaysaa?
Fikirkan ka dhiibanaya taas waxay tahay haa. Haddii tusaale ahaan usoo qaado, aniga aabbahayga saaxiib waa la ahaa oo asxaab kale maan lahayn waagaa yaraa, laakiin asigaa igu dhowo saaxiibkayga keliya oo aan ku kalsoonahay, meel weliba u raaco, wax kasta u sheegay asigu ahaa. Saas waa dhihi karaa wele saaxiib u yihiin. Waa boqolkiiba hadda qiyaasteedaan haddaan qiyaaso 80 haddaan dhaho kale, wiilasha waxay badanaa waa la saaxiib leeyihiin aabayaashooda. Waa kii aaba haysta oo aabahood Allah u nool yahay, ku dhintana walaalkiisii uu saaxiib leeyahay.
Lama dhihi karo, laakiin inta badan waxaa jiro qaar kale oo iyagana ay aabihii xoogaa isfahan ay kala haysato, isfahan daro kala haysato, ay isfahmayaan xaggooda. Taasna maxaad macnaha raaci lahayd?
Kaasana waxaa ku dhihi lahaa micnaha aabbahay ayay ku xiran tahay.
Yani adi ahaan markaa fikir iska hadasho kale, waxaa laga yaabaa aabbaha sidaa saaxiib u tahay, yani qof kale inuu la ahaynin, for example, laakiin hooyadood ay si fiican u fahmay, ay saaxiib ay u sheegan karaan, ee aabihii xoogaa kulliga ka gambanayaan, ilaa dadku isku mid maaha.
Micnaha hadda taasi waxay tahay aabbaha xilligu siduu tusay, aabbaha hadduu cunuga kuleel tuso, saas ayuu cunugii kuleel ugu baxayo, muu soo dhawaanayo meeshuu cunug yarkaa meeshuu kuleel ka arko muu soo dhawaanayo.
Aad iyo aad.
Qof kaliya biniaadamka dhan saas ah, laakiin meeshuu ka arko beerjileec, hadduu aabbihii tuso inuu wiilkiisi yahay, curudkiisa yahay, waa arka ogaanaya. Laakiin midda waa taas taan ugu daray aan ku dhahay 20% lama saaxiib ma ahan waalidkii carruurtooda, micnaha aabbaha iyo iskuma iyo wiilkiisa iskuma dhawo.
Sabab?
Sababtoo ah waxaa la dhihi karaa aabbaha waxaa laga yaabaa inuu guriga ka maqan yahay, uu joogin, uu safre yahay.
Aad iyo aad.
Micnaha haddii aan kusoo qaato tusaale dadka baawura daroolayaasha oo safareed oo kale, ama aabbihii inuu safar badan yahay oo ganacsi badan yahay, wiilkii kama helayo xagga wixii aabbaha, sababtoo wuxuu ka helaya xagga hooyadii. Kaas ayaa waxaa dhihi karaa aynan xiriirka si fiican uga dhexin.
Aad iyo aad.
Ama aabbihii oo wiilkiisa ku kalsoonin oo leeyahay oo kale. Xagga Soomaalida haddaa dhaqankeena aynu dhahno wax ma qabsanaysid, waa kan wiilkii dhiirigelinta xagga aabba uu ka heli lahaa uu xagga hooyo ka helo.
Aad iyo
Hooyo xag iyo jara lagu carruurteeda u dhista niyadda.
Aad iyo aad.
Saas daraaddeed way.
Okay, waad mahadsantahay, balse aan su-aasheeda ugu dambeysa aan weydiiyo, taase oo waxa ay tahay, sideebaan ugu dhowaan karnaa ubadkeena oon yacni ula saaxiibi karnaa sidaan u ogaano marxaladay markasta ku jiraan? Maxaase habboon aan
Haddii aan fikirkayga ka dhiibto su-aashaasi, kolley haddii aan fiirino qurbaha iyo dhulka hooye farqiga u dhexeeya, sidii dagaaladii burburkii u dhaceen oo dalkiina dhibaato baahsan ku dhacay, yani xoogaa arrintaasi aad ayay u adkeyd. Laakiin qurbaha haddii la fiiriyo, yani waalidka caruurtiisa inuu ka warqabo, ay saaxiib la noqdo waa muhiim, sababtoo dalkii la joogay dalkii ma aha, diintii ma aha, dhaqankii laguma hayo meesha. Marka waa muhiim inay had iyo jeer waalidkii carruurta ay iska warqabaan, weliba ay ahaadaan dad saaxiibaha oo arrimahooda isla socda. Taas ayaan isdhihi lahaa, waana muhiim. Runtii inta badan waalidiintan way sameeyaan, laba iyo hal maana sheegin, laakiin inta badan way ka warqabaan waalidiintooda. Taasna sababta waxay tahay waxa waa oolaadooda inay ka warqabaan mustaqbalkooda, aayahooda inay dhisaanne. Taas waa mas-uuliyadda gaarka la saaray inta fahantay.
Aan kaa dhex galay, Cali Asluubo, ma waxay tahay haddii waxaad leedahay aan wadankii joogno, aan yacni caruurteena aan dayactirno, dayactirno waxaan ka wadaa yani Aan iska dayno, aan saaxiib yaaba la noqono, because waxaynu joognaa wadankeena waynu joognaa, masaasaad ka wadaa?
Aan dayacno. Aad iyo Macnaha taa kama wado. Runtii dalka hooyo haddii la joogo, ilmaha ogaanshahooda iyo inta halkan macni farqi ayaa udhexeeya, sababtoo halka waxaa waaye dalkii weeye, af Soomaaliya ayaa lagu wada hadlay, diinta ayaa laas, dhaqanka ayaa yaalo, yacni dhibaato fara badan kama taagno. Cunugaagana macnaha adoo u baahnayn inaad yani aad si zaa'id aad ugu taxadirto ayaad yani arrimahiisa iyo xaalihiis meesha maraya la socon kartaa. Laakiin halkani waa qurbo, cunugii waxaa waaye iskuulka ayaa qurafaad loogu soo akhrinayaa, dhaqamada xun ayuu arkayaa. Taas waa marka kalifayso inuu qofka ubadkiisa oo ku hayo control 100% ah. Laakiin xagga control zaaid looma baahna, laakiin cunuga saasay tahay warqabad wuu jiraa oo in xagga iskuulka oo kale oo xiriir macalimiinta lala yeeshto, cunuga siduu wax u barto, habdhaqankiisa, intaba yani way jiraan Soomaaliya naftigeeda, laakiin yani ma aha 100%.
Okay, waa mahadsantiin labadiinaba sida wanaagsan aada igala qayb qaadateen barnaamijka.
Taasina waxay ahayd Nimco Cabdi oo maanta barnaamijka Doorka Haweenka oo inoo soo diyaarisay.